Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda awdeel dhammaantiinba kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo caalamka intiisa kale oo xilligan oo kale uga barata inaad ka daawataan xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Subayr Maxamed Sheekha. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland ayaa ka difaacay eedeemo uga yimid xisbiyada mucaaridka madaxweyne Biixi. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulan laba geesooda ayaa ku dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti magaalada Jigjiga. Shirkadda DP World ayaa ku guuleysatay dacwada ay indhoweydba kula jirtay dowladda Jabuuti. Daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kuwaasna waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan.